Deg deg ah, rag ka tirsan kooxda argagixisada ayaa ku biiray ciidanka Lafta Gareen oo duleedka Baydhabo ku sugan. Haddaba raggaas tiradooda iyo sababta keentay inay ku biiraan ciidanka Lafta Gareen ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Xilli durbaba markii ay ku biireen ay warbaahinta la hadleen, bal ila daabo hadaladooda.
Sidanka dhagsi badan waan may faday marka dhow ini Baydhow iska aragna waan horowt insha Allah. Anoo magacay lero Maxamed Isaaq Barar.
Waan kula wadaagi doonaa sababta keentay in ciidanka Lafta Gareen ay kusoo biiraan rag ka tirsan kooxda argagixisada. Haddaba heshiis miyaa kala dhexeeya mise arrimo kale ayaa jira? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Aadan Madoobe ayaa ciidanka dowladda ee Baydhabo ku sugan amray in ay soo afjaraan ciidanka Lafta Gareen. Dhammaanna waxauu ciidanka ku amray inay weerar ku qaadaan xarumaha ciidanka Lafta Gareen ee duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba ciidanka dowladda ma kuwa Itoobiyaanka mise ciidamo kale oo Gorgora oo Baydhabo tegi doona? Muxuu Aadan Madoobe ku tashanayaa amarada taliyaasha la siiyey, kuwa diiday inay weerarka qaadaan iyo khilaaf arrintaas ka taagan oo Baydhabo ka taagan ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaa guul dareystay erge Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u diray Madaxweyne Lafta Gareen, kuwaasoo Nairobi doonaya inay kula kulmaan Madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maxaa xilligan keenay inuu erge u diro Madaxweyne Lafta Gareen? Mise cabsi ayuu ka qabaa dagaalka Baydhabo, mise farsamo kale ayaa jirta? Xilka u ballan qaadayo ma wasiir mise xil kale ayuu siinayaa oo safiirnimo? Maxay tahay waxyaabaha Lafta Gareen lagu soo xirigelinayo dowladda Kenya oo iyadana arrintaas qayb ka ah? Waan kula wadaagi doonaa waxyaabaha Kenya ka taagan ee Madaxweyne Lafta Gareen ka dhanka ah. Daawada soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida ee caalamka. Waagaag aynu ku bilowno. Haddaba ciidanka Lafta Gareen oo duleedka magaalada Baydhabo in dhawaalo ku sugnaa ayaa durbaba dhaqdhaqaaqyo halkaas ka wada. Haddiiba dhowrkii maalin oo u dambeeyay ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ay ku biirayeen, markan kooxdii argagixisada ayaa ciidamo iyo rag ay kasoo dhaqaaqeen kuna biireen ciidanka Madaxweyne Lafta Gareen ee daraawiista maamulka Koonfur Galbeed. Ku dhawaad ilaa iyo 11 ayaa kooxda argagixisada kasoo goosatay, waxayna kusoo biireen ciidanka Lafta Gareen. Sida dowladda federaalka Soomaaliya ay horaanba uga eedeysay Lafta Gareen iyo ciidamadiisa inay cilaaqaad la leeyihiin kooxda argagixisada, ayaa haddana arrintan ay kusoo aadeysa. Haddaba ragga oo durbaba muuqaal baahiyaha la hadla ayaa sheegay in ay heegan diyaar u yihiin difaaca iyo in ay markan ay ciidanka Lafta Gareen ugu soo biireen si ay qayb uga noqdaan halganka ee dowladda federaalka Soomaaliya ka dhanka ah ee Baydhabo. Tani waxay muujinaysaa saki weyn iyo arrintii dowladda eedeynta ahayd ee lagu eedeynayay Madaxweyne Lafta Gareen inuu cilaaqaad la leeyahay kooxda argagixisada. Haddaba warar ayaa tilmaamaya in cilaaqaad uu labada dhinac ka dhexeeyo, sababtoo ah ilaa iyo inta ciidanka Lafta Gareen ay banaanka magaalada u baxeen ma jirto weerar jidgal ah iyo dagaal dhex maray kooxda argagixisada. Daynuunay ilaa iyo Baydhabona isku xir waxaa gacanta ku haya kooxda argagixisada. Haddana ciidanka Lafta Gareen ilaa iyo sidoo kale Awdiinle ilaa iyo Bayburjeed dhammaanne wadooyinka laga maro iyo hareeraheeda waxaa ku sugan ciidanka Lafta Gareen iyo kooxda argagixisada. Way is arkayaan, waa is dib dhaafaan, haddana ma istaabtaan, sababtoo ah ciidanka dowladda federaalka waxaa tiro 3 jeer ah weerar kusoo qaaday kooxda argagixisada. Saraakiishii qeybta 60aad waxaa inta badan dilay kooxda argagixisada oo weerar jidgal ah u galay. Haddaba maxaa keenay ilaa imika in kooxda argagixisada aysan wax weerar ku qaadin ciidanka Lafta Gareen oo weliba aan haysan meel xiro ah oo juqda ku sugan, sidoo kale in weerar lagu qaado u nugul? Maxaa keenay in aysan weerar ku qaadin? Taas oo ah in iyadu labada dhinac uu wada xiriir iyo heshiis hoose u dhexeeyo, waana sababta dowladda federaalka Soomaaliya waa hore ay ugu eedeysay. Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaa ah kuwo indhaha aan laga qarsan karin, muujin karana in labada dhinac uu wada xiriir iyo wada sheekeysi uu ka dhexeeyo. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, afhayeenka Dhanka madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu tegayba Jilib, halkaas uu kula kulmay Mahad Karate, sida wararku ay tilmaamayeen uu heshiis hoose uu kooxda ula galay, taas oo ka dhigan in labada dhinac ay isnabadgeliyaan, hal cadow inay leeyihiin oo ka dhigan dowladda inay la dagaalamayaan. Haddaba kusoo biiridda ciidankan ayaa iyadana weji kale fureysa. Haddaba dagaalka maamulka Koonfur Galbeed ee ciidanka Laftagareen ay u diyaar garoobayaan in ay Baydhabo kula wareegaan waxa uu markan marayaa meeshii ugu adkeed. Haddaba kooxda argagixisada miyaa iyadana qayb ka ah la wareegidda magaalada Baydhabo? Waa iyadana su-aalo kale, waxaa la arki doonaa dhaqdhaqaaqyada soo socda. Dhanka kale, magaalada Baydhabo waxaa ka socda iyadana abaabul, sababtoo ah Aadan Madoobe waxa uu dareemay in duulaan cir iyo dhul inuu kusoo socdo maamulkii madaxweyne Laftagareen, abaabul inuu wado, xitaa in kooxda argagixisada loo soo diyaarsanayo oo dagaal aan loo kala harin in Baydhabo lagula wareego laga shaqeynayo. Isaguna wuxuu heegan geliyey ciidankii dowladda. Qorsuhu ma in la isdifaaco mise in weerar lagu qaado ciidanka Laftagareen ayaa laisku qabtay. Haddaba Aadan Madoobe wuxuu soo jeediyey inta ay difaac noqon lahaayeen in weerar la qaado oo xarumaha ciidanka Laftagareen ee duleedka magaalada weerar lagu qaado oo gebi ahaanba saldhigyadooda cagta la mariyo, balse saraakiisha ayaa kasoo horjeestay, waxa ayna saraakiisha ku kala qaybsameen arrintaas, sababtoo ah cudada ciidan, awoodda hubka iyo sidoo kale dhammaan marka loo eego in weerar lagu qaado in aan tabarteeda la helin. Aadan Madoobe oo isku dayay in ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho uu ka dalbadane waa uu ku hungoobay oo Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday. Xaalka halkaas ayuu maraya. Aadan Madoobe arrintu waa ay haysataa, ciidankii iyo saraakiishii uu ku tashanayay waa ay diideen in ay weerar qaadaan, waxayna taagan yihiin difaac ayaynu noqonaynaa, Baydhabo ayaanu difaacanaynaa. Ilaa intee la difaaci doonaa? Aadan Madoobe inuu qaras bixiyo mana ogolo, dowladdii federaalka ayuu weli ku tashanayaa, taas oo ka dhigan maamulka Koonfur Galbeed uu Aadan Madoobe maamulo in aysan waxba dhaamin maayar ama marka loo eego guddoomiye degmo, sababtoo ah ay wax walboo qarasaad lacageed ah iyo dhammaanba wuxuu uga baahayaa dowladda federaalka. Xitaa lacagihii laga qaadi jiray degmada Afgooye ee maamulka Koonfur Galbeed dowladda ayaa la wareegtay. Ma jirto lacag maamulka Koonfur Galbeed usoo xaroota, taas oo ka dhigan in Aadan Madoobe waxba gacanta aysan ku jirin, saraakiishiina ay kasoo horjeesteen. Haddaba Aadan Madoobe Baydhabo inuu ku huleelo ayay sheekadu u badan tahay ama in nolosha lagu qabto, sababtoo ah ciidanka Laftagareen waa ay soo dhigteen Baydhabo ayayna kusoo hujuuman yihiin. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaas dareensanna wuxuu ergo u diray madaxweyne Laftagareen oo Nairobi markaasi fadhiya, sugayana in Baydhabo wacaal uga soo yeero oo ah in la qabtay. Haddaba ergadii loo diray waa ay ku hungoobeen, Laftagareenna waa uu diiday inuu heshiis la galo Xasan Sheekh Maxamuud. Dalabaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray madaxweyne Laftagareen waxaa qayb ka ah in safiir la siin doono ama wasiir saaxiibadiisa siyaasadeed laftigooda iyagana xilal waaweyn loo siin doono, iyo in gebi ahaanba markaasi taliya shub xitaa loo magacaabi doono taliyaha ciidanka daraawiista maamulka Koonfur Galbeed, iyo in ciidankiisa uu kusoo wareejiyo si nabdoon oo isagu uu gebi ahaanba qayb ka noqdo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Laftagareen arrintaas waa uu diiday. Sidoo kale waxaa ku jiray lacago malaayiin ah oo ilaa iyo 5 bilyan oo dollarka Maraykanka in loo gaaray in Laftagareen lagu sasabo oo uu ku raali noqdo, sidaasna uu dagaalka Baydhabo uu joojiyo. Balse sida xogtu tilmaamayso, madaxweyne Laftagareen waa uu diiday. Saraakiil sare oo Kenyaan ayaa iyadana arrinta ku jiray, balse Laftagareen gebi ahaanba waa uu diiday. Mar kale dalab kale ayaa la filaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud u jeedin doono, isaga ayaana codsaday inuu kulan foolka fool ah la yeesho madaxweyne Laftagareen, balse Laftagareen arrintaas waa uu ka biyo diiday. Maxaa xilligan keenay inuu Xasan Sheekh Maxamuud Laftagareen uu Baydhabo ka eriyey, uu racdeystay, inuu haddana baryo? Waa awoodda ciidankiisa oo aan la loodi karin, taas oo ka dhigan maantadan qiimo sare inuu Laftagareen iyo in la baadi goobo inay gaarsiiyeen ciidankiisa juqda ku sugan, kuwaas oo ku dhowaad 2 bilood Baydhabo ku dagaalamaya, welina qarka u saaran inay Baydhabo la wareegaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye.
Annagoo og dalkeen inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadar ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus iyo magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro, in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare, uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyana idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas kasoo waday. Ee cid kusoo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid kusoo weerartay, cid mas-uuliyiin weerar guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah, hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sana iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay, waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siyaahayahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno, ilaan meesha iska fadhin maysid. 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatay, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo, horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta, dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona.
Dowlad caadila imaan doonta insha Allah, waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.